Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ikhwaanii akhawaatii fillah. Waajibka sadaqeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala nagu waajibiyey, laga rabo qof kastana, maxaa naga gudaya? Maxaa sadaqada uu Ilaahay subxaanahu watacaala naf kastoo mu'mina uu Ilaahay ku waajibiyey, sadaqada Ilaahay uu ku waajibiyey naf kastoo mu'mina, maxaan isaga gudaynaa oo maxaa naga gudaya? Fadlan dhegaysta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu Abi Dar radia Allahu canh uu warinayo baa wuxuu leeyahay: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqatan, fakulu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanahyun can ilmunkari sadaqa, wayujzi'u min dalika rakcataani tarkacuhumaa min adduxaa. Haddaba haddaad ka warwarsanayd, baahi ay ku haysay, faqri uu ku hayay, bakhaylnimo ay ku haysay, sadaqa la-aanna ay markaa naftaadu ay saarnayd, ama sadaqa la-aanna ay naftaadu markaa ahayd, maxaan kaga farxalanaynaa? Maxaan kaga gudbaynaa? Waxaan kaga gudbaynaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiisu Abi Dar uu warinayo: xubin kasta oo qofka mu'minka ah ku taalla ama xubin kastaoo qofka mu'minka uu leeyahay waxaa ku waajibaysa sadaqo. Qofka mu'minka waxaa la tilmaamaa inuu leeyahay 360 xubnood. Xubin kastoo marka qofka ka mid a waxaa laga rabaa inuu sadaqo ka bixiyo. Marka calaa xubintii marka sadaqa laga bixinayo, waxay noqonaysaa qofka inuu bixiya 360 sadaqo, ama waxaad tirahdaa 360,000 baa qofka laga rabaa inuu maalin kasta bixiyo. Ma awoodnaa talow? Ma bixin karaynaa? Oo dad markaa arrintaa awoodo ma nahay? Maya. Laakiin waxaana loo sheegay waxyaabo haddii aan samayno aan la mid noqonayno dadkii sadaqadaa bixiyey. Adigoon jeebkaaga waxba ka bixin baad carabkaaga kaga dhawaajinaysaa ama aad ka oranaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay xubin kastoo qofka mu'minka ku taalla sadaqaa ku waajibtay. Marka qofka hadduu subxaana Allah yidhaahdo, sadaqa ayay markaa u noqonaysaa. Hadduu alxamdulilah yidhaahdo, sadaqay u noqonaysaa. Hadduu laa ilaaha ila Allah yidhahdo, sadaqay u noqonaysaa. Hadduu Allahu akbar yidhahdo, sadaqay u noqonaysaa. Hadduu wanaag dadka faraa, sadaqay u noqonaysaa. Hadduu marka xumo dadka ka reebo, sadaqay u noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa ka wada gudaaya oo waxaasoo dhan sadaqadii lagu lahaayo dhan waxaa isku koobsanaya markaa sadaqadii ka gudaya laba rakacadood oo markaa xilliga duxada uu tukado, rakacatay adduxaa. Fadlan walaal, haddaad doonaysid sadaqada inaad bixiso oo qaantaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa rabo, haddaad jeceshahay inaad guddo, salaatu duxaa ha ilaabin. Laba rakacdood baa u yar, sideed baa u badan. Marka laba rakacdood baa u yar, sideed ayaad gaarsiin kartaa, afar baad tukan kartaa. Marka walaal, diinta iyo qaanta Ilaahay baa mudan in la bixiyo ee labada rakacdood isbar. Laba rakacdood baa ugu yar, isbar. Xilliga duxadana tuko. Qaantii qoortaada iyo dushaada saarnaydna way kaa dhacaysaa. Fadlan la wadaag walaaladaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir buu ku siinayaa, ajir baad ka helaysaa. Laga yaabaa midka dhegaysanaya inuu sameeyo, laga yaabaa midka idaawanaya inuu sameeyo. Fadlan salaatu duxada laazim, abaalmarinteedana waad arkaysaa. Waxay la mid tahay salaatu duxaa tusaawi 360 sadaqa. Salaatu duxaa waxay la mid tahay 360,000. Laba rakacdood salaatu duxaa ayaa waxay la mid tahay 360,000. Fadlan 360,000 oo sadaqaa lagaa rabay, labada ragcadood isaga fur. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.